Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhawaada Somali Women Global Network live. Waa livekeygii ugu horreeyey ee aanu soo galno maanta. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu ka hadallo arrintan ku saabsan xeerka Soomaaliga, Somali baarlamaanka ayaamahan yaalay, ee dadkii aad mooddo haddeer inay maaragtay weerar iyo guluf ku hayaan wasiiraddii haweenka iyo xuquuqda aadanaha, wasiir ama Minister Deeqa Yaasiin, oo xeerkii la personalize gareeyey, la shaqsi gareeyey, sidii waxa iyadu maaragtay jeebka kala soo baxday uu yahay ee aanu ahayn wax wasaaradda soo diyaarisay. Marka waxaanu halkan isugu nimi intaasoo gabdhood annagoo ah maanta inaanu garab iyo gaashaan noqonno gabadhaa walaashayo ee gardarrada cad ee badheerhka ah loola soo istaagay halkaa, ee xeer aanay shuqul iyo shaqatoona ku lahayn oo laga falkiyey xeerkii ay sanadkii 2018-kii geysay golaha baarlamaanka u gudbisay, mid been abuura inta laga sameeyey, rag baa isguursanaya, dumar baa isguursanaya iyo maaragtay qoomaluudni baa la wadaa ah, si iyada shaqsi ahaanteeda weerar loogu qaado oo markaa xaqeeda iyo dhiiggeeda loo xalaalaysto. Baanu doonaynaa inaan maanta halkan ka tusno taageero iyo baraarujin in ay garab iyo gaashaan haysato, oo aanu walaalaheed nahay, oo aanu barbar taagan nahay, oo aanu kasoo horjeedno, cambaaraynayno gardarrada caddaankaa ee aan geedna laysugu soo gabanaynin, ee la doonayo in dumarka Soomaaliyeed si loogagala dagaalamo arrintan kootada, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay, la doonayo in kuwii already xilka hayay weerar lagu qaado oo maaragtay de naftoodaba qiilqiil la geliyo, si markaa baqdin loo geliyo dumarka Soomaaliyeed oo aan hunguri uga gelin inay maaragtay haweystaan inay waddankooda wuxu qabtaan oo dadkooda wuxu qabtaan. Waxa inoo bilaabaysa walaasheen Maryam Sheikh oo ku sugan dalka Canada. Maryam, kusoo dhawow.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Fadxiya, gabdhaha kale sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta inta nagu xiran oona fiirsanayso. Walaalayaal, waxaan rabaa waxyar inaan maxay aheeday aan ku yar ifiyo tooshka arrintan. Horta laysku haysta maxay tahay? Annaga horta dad Soomaali aan nahay, inta badanne wax ma fiirsano, waxna uma fiirsano, waxna ma akhrino, seeflabood baan iska nahay. Weliba khaas marka qof dumar ah la maagayo, qof in yarna haba yaraatee dhahayo qoftan amey sidaa arrintaas sidaa ahayn ma laha. Wasiiradda aad baa loo maaganaa beryahan dhan. Waxaan horta xalay livekeeda fiirinayay, runtii wallaahi waan ooyey. Waxaan ka naxay qoftaas sida intii loo maago bini'aadanimada looga saaro, islaamka looga saaro. War diinta islaamka sidii wuxuu qof bini'aadan gacanta ugu hay, alxamdulilah, nina inuu ugu haynin gacanta way iska caddahay. Laakiin waxaan aad ugu farxay hadalkeeda ugu dambeeyey ahaa qofna marti uguma aha, xilkeedana way gudate, haddii la baasmarinay, haddaan la baasmarinaynin. Marka taariikh haddii dib loo raaco, waxaa waaye qaanuun la rabo in looga hortago kufsiga. Kufsiga Soomaali baan nahay inuu batay oo butaacay oo adduunka dhan nala yaaban yahay, indhaha lagama xiranayo. Meel walbay Soomaali joogto, waddanka Soomaaliya ha ugu darnaado. Kufsi keliya meehe, weliba dil baa maxay ahayd loogu daraa. Tii noogu dambeysay oo ahayd Xamda, Allah u raxmado, waan ognahay dabaqa laga soo tuuray. Marka qaanuunkan waxaa loogu talagelhayaa waxa la kufsanaya. Gabar kalina lama kufsado Soomaaliya, wiilashana waa la kufsadaa maalin walba. Maxay ahayd la keena astaalada ayagoo dabada la dilaaciyey. Shaydaan ma dilaacinin, dabeel ma dilaacinin, qof kale meel kale ogama soo duulin. Dadka niman Soomaaliya ku nool oo Soomaali ah oo Muslim sheeganaya ayaa falalkaa xun sameeyeen. Marka horta qaanuunkan qaanuun loo baahan yahay waaye, aad iyo aad ay baahi ugu qabaan hadday yihiin haweenka iyo caruurta Soomaaliya ku nool. Qaanuunkan weliba waa qaanuun aad loola daahay, aad baa loola daahay. Maanta maba ahayn in arrinta laga hadhadlo. Ilaa iyo taariikhda sidaan hadda ku hayno 2018kii, 2018kii yaa maxayda qaanuunkan lasoo qoondeeyey. Sidaad ogtihiinne, nidaamka qaanuun lagu keeno ama wasaarad ama qeyb dowladda maxayda ka tirsan.
ayaa arrinta soo bandhigay. Maxaa yeele, dadka yaa serviceska siiya? Dadka yaa, maxay aheeday, u adeego? Dadka waxa u adeego ee hawsha u hayo ee danta u qabto waxaa waaye, maxay aheeday, wasaaradaha ama caafimaad ama, maxay aheeday, tacliin. Ayagaa og baahida bulshada. Marka baahidii hadday badate, xilkeeday gudate. Iyada keligeed waxay intay fadhiisata, miis fadhiisata, arrintaas kasoo qoondaysatana maaha. Arrinta waa arrin loo dhammaa hay'adaha samafalka, bulshaweynta, culamaa udiinka, dhalinyarada, waxgaradka, wasaaradda nafta. Waa loo dhammaa, waa la ogyahay taas, wayna qoran tahay, waana taariikh cad oo iska qaris ahayn. Ilaa 2018kiiba marka arrintan qaanuunkan uu leeyahay golaha, maxay aheeday, wasiiraha. Waad og tihiin bil lasoo dhaafay in mid kale oo qoto qoto ee gadaal laga soo geliyay. Maxaa yeele, qaanuunkan wuxuu diidayaa qofka 18 ka yar. Horta qodobka waxa la isku haasta, arrinta inay runta la iska sheego way fiican tahay. Soomaaliya qodax biyo ku jirta waay meeshan sheekada. Gabadhihii la guursanayay ee la xasuuqayay ayagoo yaryar giirka lasoo qabanayaa, qaanuunkan horta taasuu ka hortegi. Qofka 18 sano hadduu ka yar yahay, waa qof, maxay aheeday, caruur ah. Caruurta 18-ka lagu macneeyey horta waa mida waa lagu haastaa. Waa kii la isku dayay in qaanuun kale oo gadaal laga keenay la keenoo la baasmariyo oo adduun weynaha dhan yacni yaabay oo lala amakaagay oo lala cararo, lala durduriyey. Meel hadda la geeyey lama garmay. Waa kii lala dhuunta sooma markii lala yaabay oo ay keeneen baarlamaanka. Kan hadda waxaa lagu haastaa oo kale, maxay aheeday, macnaynta kufsiga. Kufsi ina la macneeyo waaye. Maxaa yeelay, dadka bini'aadanka waxaa laga geli karaa jirdil in lagu sameeyo. Qofka waa la jirdili karaa. Jirdil iyo kufsi isku, maxay aheeday, caqabo ma noqon karaan. Marka kaba soo qaad haddii wixii aan la macnaynin. Waana iska ognahay annaga markay imaato arrimahan qaanuunka iyo dastuurka, waa wax si marmarka qaar aad sidii waaba wax doqon aba. Maxaa yeelay, hadduu qof loo yara meeshaas intuu istaago uu ka, maxay aheeday, ka hadal badiyo oo uu ku doodo cunugan ama gabadhan ama wiilkan lama yeelin kufsiga, waa jirdil, oo berri ka waran qofkii la marin lahaa waddadii? Maxaa yeelay, caddeyn ma haysid, kufsi wuxuu yahay maba garanaysid. Kufsiga la macneeyey marka balaayada meeshaasay horta ka dhalatay. Soomaaliya way fiican tahay wax inaan u fiirsano, waxna inaan, maxay aheeday, aan hubsanno. Ma hubsanayno. Marka kufsigii macnayntiisii oo la sheegay, yacni in qof ay tahay qof, maxay aheeday, looga tegey, xoogna loogaga tegey. Maxaa yeele, labada qodob way isku daba xigaan. Yacni qofka wuxuu ogola ma aha ruux laga xoogay ama dhinacii xubinta taranka ama, maxay aheeday, futadii la sheegaba midda lagu haysta taas waay. Xaq baanan ku hadlahaynaa, ruuxii xaq ku hadlayana inuu qarqariyaba maba aha. Nimanka intay soo wada istaageen, annaga cimaamado noo soo huwadeen, weligoodii allahood bay iska dhigi jireen nimanka Soomaalida diinta naga xigaan. Marka maanta waxay iska dhigahayaan wax cad oo bannaanka taagan oo dembi kabaa'ir ah inay ku hayaan, yay ku hayaan qof dumar ah. Marka waa meeshay ugu rabeen, sarcahay kuddi kasoo wada dhidideen. Xamdaa ugu dambeysay, Allaha u raxmadee, mid ka hadlay dhimashadeedii iyo kufsigeedii kuma jiro. Laakiin arrintan maxay wada sameeyeen kudigood ayagoona aqri hal intuu istaaga ku dhihi male qaanuunka aan ka hadlihayna waxan iyo waxan iyo waxan waaye, sidan iyo sidan buu u xun yahay. Kow, arrintan waxaa la keena baarlamaan in laga dooda ah. Wasaaradda, gabadha wasiiradda maxay samaysay? Shaqadeed bay soo qabatay, waa loo dhammaa, dadka kulli, maxay aheede, way ka qayb gelisay. Waxay keentay baarlamaanka, ama hala baasmariyo ama yaa la baasmarini. Ilmaha meesha, maxay aheede, ku baabi'i hayaan waa dadka maskiinaha iyo maxasta meesha, maxay aheede, ku nool. Baarlamaanka dadka ka buuxa inta badan ee diidan ee ka hortaagan ee, maxay aheede, la ammaanaya, laleeyahay waan ku faraxsannahay inay diideen, ilmahooda inta badan meeshaas ma joogaan. Marka Soomaaliya waxba indhaha yaa la iska tirin, qaanuunka waa loo baahan yahay. Gabadhana waxba yaa la xagxaganin, lagama islaamsano, lagama muslimsano, diintana lagama xigo. Aniga waxaan ka duulahayaa hadafka eh qof dumar ah meesha laga diidahayo oo laga karsan yahay, qof dumar ah oo wax garanayso oo, maxay aheeday, cadkeeda goosanaysa inay tahay way muuqataa.
Malaha waa lagu dagmay markii la saarayo kursiga, maxaa yeelay qof gabar wax garanaysa Soomaali maba siisaba fursad. Tu ay intay farta saaraan dhinacay rabaan u wareejinayaan bay inta badan saartaan. Marka mid ay arkaan inay wax garad tahay markay saareen, malaha meel si loo qaadaa lalaa fartaan, malaha loo qaniinsanaa. Wax badan oo isku xiran waay. Siyaasadda soo socota see Fadxiya sheegtaa ku jirtaa, arrinta la rabo inay, maxay aheeday, gabdhaha yaryar guurkooda 18 lagu xirin yaa meesha, maxay aheeday, ku jirtaa oo saldhig ah, inay dumarka, maxay aheeday, la ceebeeyo, la fadeexeeyo, oo gabdhihii kale soo kici lahaa ee haweysan lahaa, maxay aheeday, hoggaan cabsadaan oy gadaal lugta u dhigaan, inay gabar Soomaali ka soontoo laga soomiyo inaysan, maxay aheeday, qabanin hoggaan. Waxaan kulli waa wax isku xiran oo qoto dheer. Marka walaalayaalow, ha loo fiirsado Deeqa Yaasiin. Aniga waxaan leeyahay guul baad ku taagan tahay, Ilaahay baana garabkaaga ah, annaga dhanna garabkaadanahay haddaan nahay dumarka Somali Women Global Network. We are here to support you. Xaq inaad ku taagan tahan ognahay. Dastuurka, maxay aheedayaa, kuu baneeyey sidaas shaqadaada u qaban lahayd. Maxaa ka daran in baahida loo qabo maanta qaanuunkaas asaga ah, sharciga looga hortagaya kufsiga oo lagu ciqaabayo nimankan wada bahaloobay ee, maxay aheeday, ilmaha usoo kaceen inay ilmaha wada fuulaan, sidii looga hortagi lahaa. Waa pedophile Soomaali haddaa si u fiiris, mid guur kusoo maraamarsiiyada iyo mid, maxay aheeday, gardarro garab ah oo markuu gab ilmihii fuulo uu ogyahay inaansan waxba laga yeelaya lahayn, pedophiles waay. Marka sidii looga hortagi lahaa dadkan ilmaha usoo kacay ee cidiyaha iyo ilkaha ilmaha oo la soo baxay, waa in la helaa dastuurka. Soomaaliya haddaad wax fahmaysiin, dastuurkan idinkaas, qaanuunkan, sorry, idinkaas kale, qaanuunkan idinkaa idinku badbaadinhayaa. Waa laga idinka siyaasadeynhayaa, diin baa laydinkaga sheeganhayaa aan jirin, fadeexeen iyo ceebeen iyo waxaa waye cambaareen. Waxa la wado baahidiina lagu tirtirihayaa meeshaas, ilaa waad u baahan tihiin qaanuunkan had iyo jeer. Kolley gabdhaha kale ayaan fursad siinayaa. Aniga waxaan rabaa hordhaca noocaas baan rabay inaan sameeyo. Waad mahadsan tahay, Fatxiya. You are mute.
Unmute. Okay, may maqlaysaan imika? Maryanay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay. Xeer yaqaanadayada tahay iyo gar yaqaanadayada, ilaa adaa noo qaabilsan arrimahaasi, maasha Allah, afka kuma go'o. Intaanan gabdhaha kale walaalahay u gudbin, waxaan doonayay anigu inaan ku daro waxa cajiib ah oo la yaab leh in Soomaalidii waxba waxaynu diidnay inaynu caqligii Ilaahayna siiyey, garaadkii Ilaahayna siiyey subxaana watacaala aynu isticmaalno. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa iyo Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in uu Qur-aankan iyo diintan ugu talagalay dadka maskaxdooda, kuwa maskaxdooda isticmaalay, caqligooda isticmaala, kuwa garaad kale. War ari ma tihidine, inta aad Ilaahay ka baqdaan, dadka waa idinka dumarka kula soo degdega Ilaahay ka baqee, idinka maxaa idin diiday inaad isxusuustaan inaa Ilaahay ka baqdaan? Gabadhaa waxa nin YouTuber isku sheegaya oo aad og tahay inay wada mashaqaysta yihiin oo shilimaad pennies baa uga soo dhaca YouTube, pennieska YouTube uga soo dhaca, yaa uu fadhi ku dirirkaa ka doortay intuu cilmi kororsan lahaa, intuu carruurtiisa iyo reerkiisa maaragtay si fiican u korsan lahaa oo xaaskiisa carruurta maaragtay la maamulan lahaa, halkaa intuu soo istaago maalin walba title beena oo been abuur ah intuu halkaa kusoo qorto odhanaya: "Waatan habartii tiri raggu ha isguursadaan, waatan habartii tiri qoomaluudka ha loo hiliyo." War Ilaahay ka baqa oo been abuurka intaad gabadha miskiinaddaa ka daysaan oo aad xataa shaqsinimadeedii iyo sidii Ilaahay xataa abuurtii Ilaahay bay gaadheen inaanay diin waxba ka garanayn, ilaa iyo gabadhaad sidii Ilaahay u abuuray ayay gaadheen aflagaadadu ay maraysaa. Marka waxa weeyaan, waxa wax kufsadaa siday Maryam sheegtay waa rag, waxa wax dilaa waa rag, waxa dalkii jilbaha dhulka usoo dhigay baabiiyey ee hostageka u haystaa, la haystaha ka dhigtay ee la haystaha uu dalka dhami u yahay, dalkii ka mid ahaa dalalka Afrika ugu horreeya maanta uu 30-ka sano jilbaha dhulka ugu haya ka kici kari waayey, waa rag. Dumar iyo carruur midna ma aha. Maanta fusuqii markaad iska qaban weydeen, haddaad culimo tihiin iyo haddaad tihiin madax, niman baa waddanka haysta. Anigu rag idinku yeedhi maaye, I refuse inaan rag idinku yeedho. Haddaad idinku aad dalkii idinkaa iyo dadkiiba sidaa ka dhigay, haddaad iska garan weydeen, Garashadaad iska garan weydeen waa taa maanta maraysa in carruurtii loo soo dhigto. Haweenkii way soo dhaaftay, dullayntii haweenka iyo kufsigii haweenka way soo dhaaftay. Maanta inamadii baa ka badan kufsiga carruurta maaragtay dumarka loo geysto, hablaha loo geysto. Marka markaad iska qaban weydeen, haddii ay xaqeedii gudatay oo soo dhigtay xeer lagu ilaaliyo cadaaladda carruurta iyo haweenka iyo dadka jilicsan, intaad idinkiiba raggoo Ilaahay mas-uuliyaddii idin saareeye aad odha u mahadnaqi lahaydeen inaad isugu tagtaan oo kuwa meelaha lacagta loogu dirana ugu dirtaan oo tidhahdaan weerar aynu ku qaadno, shakhsiyaadkeeda aynu dhulka ku jiidno si aynu dhiiggeeda u xalaalsano. Yes, waanu odhanaynaa ulajeedadeenu waa inaad ulajeedadiinu waa inaad discount ku samaysaan oo qofnimadeeda si aad weerar ku qaadaan si aad markaa dhiiggeeda u xalaalsataan. Waanu idin fahmaynaa, waxaanuna idiin sheegaynaa inaanan ka aamusi doonin, inaanan yeeli doonin in maanta aanu soo jeesanay oo aanu xaqayagii doonayno Ilaahayna siiyey. Ilaahayna aanan dacwo u haysane, aanu nimanka Soomaaliyeedow idinka dacwo idin haysano, idinkaanu dacwo idin haysanaa. Xaqii Ilaahay idin saaray, waajibkii Ilaahay idin saaray baa kasoo bixi weydeen, waa ku guul daraysateen inaad gabdhaha u ogolaataan koodadooda inaad siisaan si ay miiska idinla soo fadhiistaan meesha garta lagu goynayo, ay idin yidhahdaan war saas saa maahay, aynu halkaa ka saxno. War maxaa idiin diiday, wax magaratoy, inaad tidhahdaan haddaynu inagu intaasoo dhan guul daraysanay, bal garta aynu haweenka iyo carruurta iyo dadka inoo baahanna, bal dadkii u hadlayay aynu meesha keenno, bal haynala saxeen waxe. Waar dad lug keliya doonaya inaad ku tukubtaan baa tii, lug keliya doonaysaan inaad ku socotaan. Adduunkii laba lugood iyo labadii gamcood ba ku socday oo wakaa dayaxa iyo meel walba dhaafay. Markaa yeeli mayno, waxaad doontaan yeela, annaguna xaqayga ka aamusi mayno. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Safiye Maxamed.
Waad mahadsan tahay. Waxaa kolley sidaa aad ka dhawaajiseen adigiyo Maryamba, waxaa wax laga xumaada ah bulsho dhan oo aan ka fiirsi lahayn. Laba waxbaa halkan isxambaarsano. Mid waa midda weerarka dumarka lagu hayo ee aan wax alla wax loo ogol yahay jirin, been abuur la sheegayo oo qof dumara la rabo in jiritaankeeda lagu baabi'iyo iyo xilka ay hayso iyo mas-uuliyadda ay hayso. Ta kalena waxa weeyaan sharci markaa lagu rabo in lagu ilaaliyo dadkii jilicdasanaa, ama haween ha noqoto ama caruurtan imika loo soo dhigtay ee cid kaba bixi weyday ee kaba nabadgeli weyday nimankii waaweynaa. Sharcigii lagu, maxaa la yidhaahdaa, lagu ilaalin lahaa. Adduunyadan kufsi wuu ka dhacaa, tacadi wuu ka dhacaa, dhibaato way ka dhacdaa meel walba, laakiin ti waxa lagu kala duwan yahay, ummaddu waxay u samaysteen sharci lagu kala baxo iyo ciqaab qofkii dhibaatada intaa lii geysta lagu ciqaabo si aanu hadhow usii wadin. Laakiin ti haddii Soomaali aynu nahay oo aynu rabno inaynu adduunyadii la dhaqanno, aynu adduunyadii la noolaano, aynu sida adduunyadu u socotay u soconno, haddana aynan caruurteennii sinaba aynan ku nabadgelinaynin oo sharci aan loo samaynin qofkii ilaalinaya oo ilmihii koritaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xuquuqdiisaba sugaya, oo qofkii haween ahayd u ogolaanaya inay nolosheedii qayb ka noqoto iyo bulshadeedii ka tirsanay, halkaynu ku soconnaa marka? Bulsho noocee aynu rabnaa? Hadda qofkii hawshiisa qabsanayey ee shaqadii loo igmaday qabsanaya, sida imika gabadha wasiiradda Deeqa Yaasiin, ee maxaa la yidhaahdaa, kasoo waajibaadkiisii kasoo baxaya ee hor keenay baarlamaanka, hor keenaya sharci markaa in laga doodo oo laga hadlo oo xumaan iyo samaanba, ma garanaysaa, laisla eego ay ahayd, in markaa iyada loo aaneeyo oo laga dhigo qof duulimaad ku ah ama sharcigii waddanka ama dadnimadii ama, maxaa la yidhaahdaa, diintii Islaamka, oo la isbeen abuuro, xataa la gaadho heer la isbeen abuuro. Te ma garanayo markaa bulshadeenu halkay ku socotay ee bulshadeenu rabnaa noocay tahay. Been abuur cad oo aan qofna dib ugu noqonaynin intuu dib usoo akhriyo waxani muxuu yahay, maxaa ku jira, hal meelay ku qoran tahay sharcigan. De qof waliba hadduu dib ugu noqdo meeluu ku qoran tahay reer qoomaluud baa la ogol yahay iyo waxaa la ogol yahay laba nin inay isguursadaan, de meel ay ku qoran tahay oo lasoo cadaynaya ma jirto. Marka waxaan keenay waxaanoo qaylo ah, waxaanoo beena, dad waaweyn, rag, niman waaweyn, ragna ma odhanayo weliba, walaashay Fadxiyana waan saxaya, rag ma jira meeshan, niman waaweyn oo, maxaa la yidhaahdaa, aan Ilaahay ka cabsanaynin oo aan ka fikiraynin waktiga soo socda iyo in bulshadan halkay ku wadaan, waxay rabaan inay xalaashadaan.
Inay markaa duulimaad ku qaadaan qofkii bini'aadanka ahaa ee mas-uuliyaddiisu ahayd inuu dadka jilicdasan uu ilaaliyo, uu sharci lagu ilaaliyo oo laysla garto oo ciqaabtii ku qoran tahay oo si fiican loogu kala sharaxay qofka waxaa geysta ciqaabtiisu noocaasay noqonaysa, iyadoon halkiiba laysla gaadhin in sharcigii la hirgeliyo, sharcigii loo baahnaa, in deedna lagu hujuumo qofkii dumar ahayd ee keentay ee mas-uulka ka ahayd ee mas-uuliyaddeedii kasoo baxday, in weerar lagu qaado oo dadnimadeedii iyo qofnimadeedii iyo diinteedii iyo qoyskeedii iyo abuurteedii iyo si walba aan wax la dhaafiba jirin. Wallahi waxay ku tahay hoosu dhac weyn bay ku tahay jiritaankeenna ummad ahaan, qoomiyad ahaan ayay ku tahay hoosu dhac weyn. Aynaan caruurteennii iyo dumarkeennii iyo intii jilicda sanayd badbaadin karaynin, hubsiina aynaan lahayn qof waliba maskaxdiisa intuu isticmaalo uu eegi karayo maxaa saxa, maxaa khalada. Maaha wax walba inaad iska raacdo. Ilaahay wuu ku xisaabayaa aakhiro. Adduunyada waxa weeyaan sharaf dhac ka weyne ma jiro qof weyno intuu meelisa soo taagay been sheegay. Waxaan lagu hadlayaa wax qarsoomaya ma aha, wax masaxmaya ma aha. Deedna aduu qof weyna intaad meelisa soo taagto inaan waxaan jirin oo aan meel laba ku qorayn aad iskaga hadasho, maanta dhan iska hadasho, wallahi kulliba dadka caqligale waxay la tahay wax meel dhac weyn oo bulshada meel ka dhac weyna ayay ku tahay. Aanay bulshadiina intii kale caqligeedii isticmaali karaynin, dhinacii loo batuun inaynu raacina ma wanaagsana. Kolle waxaan kusoo gebagabayn lahaa marka, waanu ku garab taagannahay Deeqa Yaasiin, waanu kugu raacsannahay inaad ka fikirto ood waajibkaagii gudato oo aad isku daydo in aad ilaaliso oo aad sharci ilaalinaya nabadgelyada iyo jiritaanka iyo xuquuqda caruurta iyo haweenkaba inaad keento. Inaad waxa weye waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu mahadinaynaa. Laakiin ti dhibaatadu waxay noqotay dee adduunyo waddankeennii waxa weeyaan ama dhulkeennii Soomaalidu waa dhul rag iska niman iska leeyihiin ay sida doonaan ugu dhaqmaan. Marka kolley wax kale ma qaban karno, laakiin ti waar garabkaagaanu taagannahay, waanaan kugu raacsannahay in haweenka iyo caruurta iyo dadkan tacadiyada loo geysanayo in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo jiritaankooda iyo xuquuqdoodaba, sharcina laga soo saaro oo sharciga dib loo eego oo aan lagu qaldin hadalkan iyo buuqan maanta jira, ee dib loo eego si bulshadeenu u badbaado. Bulshadanu rabna inaynu isweydiinaaba wanaagsan noocay tahay. Waad mahadsantihiin.
Isagaa ismute isa saaraya, anigu maba saaranaya. Safiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Nasra Jimcaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali waan salaamay. Waxaa aad horto nasiib xumo u ah iyo calool xumo iswadata inaan noqonay bulsho hal dhig wax loogu sheego oo waxba raadin oon xaqiiqda ama ha noqoto wax mataqaanaa yar ama wax weynba aan garan. Waxna mataqaanaa dadka waxay u keensanayso markii aad jaa'ifaynaysid ama aad characterkooda wax ka sheegaysid oodan hubin wixii ood sii faafinaysid, dadka YouTubeyada le iyo social mediaha iska shareka un taabanaya. Horta taasi waa nasiib xumo, waana idinkala talinayaa. Marka labaad oo xigta waxa weeye ragga nimankan, sorry, nimankani waa nimankii loogu talagalay inay maaragtay familkooda iyo dadkooda ay protect gareeyaan iyo waddankooda, laakiin way ku dhaceen taasi. Taa way ku dhaceen si xun, 30 sano ayay soo dhaceen. Marka waxa waaye hadda waa waktigii ama gabari ha keento ama islaani ha keento ama qof kale ha keeno, qofkii waxa saxdaa keena waa in mataqaanaa la garab galo oo loogu fiirsado oon maaragtay la dhihin male ama female inaan la dhihin oo lagu raaco qofka runta sheegaya. Wax ku jaban sharciga in haddii gabar la fuulo iyo haddii wiil la fuulo labadaba aan protect garayna, wax ku jaban ma jirto. Wax qoomaluud iyo aroos iyo guur iyo wax kale ka hadlayna maaha arrintan. Wax weeye qofkii lagu qasbo oo dee meel looga tago, meeshay rabta ha ahaatee, Waa in sharci laga keena. Intaas wixii ka badan, qofkii akhriyey oo dee gabadha waxa ku caddeynayana wax cad ha keeno qoran. Haddaysan ahaynna, seeflaboodnimada ha layska daayo oo Ilaahay ha laga baqo. Marka anigu intaabaan oranayaa. Gabdhaha masaakiinta ah oo guryaha jooga oo shaqooyinka joogo, meeshay doonaan joogaan, oo halka dheg wax loogu sheegayo oo la isticmaalayo oo ayaga laysku dirayo oo warkii sidaa usii faahfaafinaya, isku noqda. Raggani way idin use gareynayaan runtii. Wax mataqaanaa gabar sharci kasoo saaray ama hormarsiiye malaha ilaa iyo berigii Soomaaliya ay bilaabatay. Asalkeedaba xataa basic needska laguma ogoleen, haddana meesha unbaa lagu wadaa. Marka gabaray, adna isku noqo oo at least waad laga baxay berigii la oran jiray "Madmadoobe Allah ku yaqaana." Qur-aanka inta saa loo eego, "Madmadoobe Allah ku yaqaana" la oran jiray. Educate yourself, waa naftaada waxbar, akhri diintan lagugu harass garaynayo. Gabaray, adiguba baro, cid kaa xigta ma laha. Shiiqana challenge garee, ma fahantay? Ha la ordin oo gabar kale ha assassinate gareen. Marka anigu intaa waan ku darsanayaa ugana baxayaa. Walaasheen waan support garanaynaa, waana la jirnaa hiil iyo hooba intaba. Billahi towfiiq.
Okay, mute me this time. Okay, perfect. And aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nasra Jimcaale. And waxaan imikana ku wareejinayaa walaashan Sahra.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Zahra. Waxaa ka xumahay ummad dhan ama bulsho dhan oo culumo iyo caamaba leh oo hal dhag ah wax ku maqasho oo aana isqabanayn oo been abuur dad lagu soo shubtay iidha lagu yiri intii bulshadii loogu sheegay culummadiina lasoo wada taagan yihiin. Midda kale, waxaan la yaabay cadaalad darrada maamul dhan oo cadaalad darra ku beesgareysan oo aan xaq soorayn, haddana dadkii isku sheegaya dad diin leh oo diintii kusoo dhuumanayo, waxay sheegayaan dhan diin buu ku yagleelan yahay, haddana waa nooc minal gumaysi ah. Waxaa ka xumahay gabadhaas wasiiradda ah oo dadka xaqooda u doodeysa, dadka dhibaataysan codkooda u raadinaysa, oo intaas oo dhib ah loo geystay, oo dadkaasna u geysanayana ay yihiin arrimo siyaasadaysan sababteed ah loogu geysanaya intan oo dhib ah. Ta kale oon kusoo celinayo waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa hubsiina hal baa la siistaa. Dad cilmi leh oo sheekh iyo shariifba leh oo waxba aana iska qabanayn oo dan gaar ah aad moodo inay wada wataan ula jooda gabadhaas wasiiradda loogu talagalay iyo arrimahan ay gudbinayso yaa loogu talagalay waxan dhan. Marka waa ka xumahay inay bulsho dhan isqaban weyso oo wasiiradoodii iyo madax iyo mijahoodii iyo dadkii hogaaminayaba ay isqabanin, waxayna isku qabanayninna ay tahay ulajooda ay leeyihiin. Waayo xeerkaas gabadha ayada jeebkeeda kalama soo bixin, hor bay u keentay oo soo hordhigtay, way diideen inay mariyaan. Haddana waa ka ayadii lagu adeecaynayo, ceeb looga dhigayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Deeqa walaal xaq, Deeqa Yaasiin walaal, xaq baad ku taagan tahay, waxaad ahaynna kuma qabsanayso. Caalamka dhanna hadduu waxaadan ahayn damco inuu kaa sameeyo kuma raacayo, wixii xaqa unbaa kaa qabanaya. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Zahra. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka Caasha Muna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And Waxaan jeclahay inaan anigoo ka mid ah ururka Isbahaysiga Haweenka Soomaaliyeed ama Somali Women Global Network inaan ka hadlo arrintii ku aadanayd walaashan Deeqa Yaasiin, wasiiradda dowladda federaalka Soomaaliya, oo soo gudbisay shuruuc iyo qawaaniin looga hortegayo dadka la dulmiyo iyo caruurta la kufsanayo, hadday yihiin hablo iyo hadday yihiin inamaba. Marka ayadu mas-uuliyaddeedii way soo gudbisay, inkastoo ay walaalaha iga horreeyay oo iyaduba ay ka dhawaajisay oo sheegtay oo bayaanisay inay biilkan soo gudbisay 2018-kii. Haddaba ummaday Soomaaliya, weliba waxaan la hadlayaa nimanka culimo hadday yihiin iyo hadday mas-uuliyiin yihiinba, dalkan iyo diintan iyo dadkaniba badbaaday u baahan yihiin. Qof kaliya oo ka hadla markii fasahaadda waddanka ka jirta, maalin kastaba ilmo yaroo saqiir ah iyo gabdhaha mar hadday qaangaadh yihiinba la kubsado, iyo haddana oo loo soo dhigtay wiilashiina in lagu darsado, marka maalin kastaba jiraaxo iyo foolxumo, wuxushnimo, waxa lagu tilmaamo ma garanaya, waxyaalaha ay xayawaanku xitaa ka yaqiiqsadaan lagu sameeyo, sheekh intuu soo istaago fadwo ka akhriya anigu maan arkin. Haddii ay meesha misunderstanding iyo isfaham la-aan timid oo Deeqa Yaasiin ay soo gudbisay sharcigan iyo qawniinkan keligeedna ayna sooba gudbin oo ay qareenno lasoo tashatay iyo dad khabiir shuruucda ku ah, in lasoo fadhiisiiyo oo su-aalaha la weydiiyo, la hubsado waxa xaqiiqda ah. Mase Soomaalidu waxay caan ku baxday inay maalin kastaba diinta ay intay rabaanna ka qaataan, intay rabaanna ay dhigaan, wax kastana contradiction ku sameeyaan. Waxa cajaa'ib leh, aayad kastoo Qur'aana inta horey ka akhriyaan, inta dambena way ka tagaan. Meeshaan marka waxyaalo badan baa isdaba yaala. Kow, waxyaalo been abuur ah ayay ka sheegeen wasiiradda, waxyaalo aysan saliya baar lahayn oo aan lagu caddaynin, because haddii ay dhibaato ku wadiya diinta iyo dalka, ayaguba intay akhriyaan ayay iyada xilka laga qaadi karaa oo qawaaniinta haddii qofku ka hor yimaado dowladda diinta Islaamka, sidaan horey u maqalnay, dastuurku wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka, mana aragna wax diin Islaam oo meeshan lagu dhaqmo. Marka labaad, ayadii waxay ku sameeyeen character assassination si ay sharafteeda shaqsiyan iyo diinteeda iyo xilkeedaba ay u asaasinaan oo ay uga xayuubiyaan. Marka labaad, waxa ay iska dhagatiraan maalin kastaba Ilaahay waxyaalaha uusan iska dhagatirin. Haddaynu ku noqono diinta Islaamka, waan ognahay gabar Khawle la yiraahda ayaa ninkeeda uga soo ashkatootay Rasuulkii Ilaahay salallahu calayhi wasalam. Isla markiiba Ilaahay aayado Qur-aan uu kasoo dejiyey. Marka maalin kastaba markay gabadhu ooyeysa ama la kufsado ama dhibaatooyin kale loo geysto, qof kasoo hadla ma lahan. Diinta waxaa laga fatwoodaa keliya dumarka dhibaatada ay sameeyaan. Anigu maba arka dhibaato ay dumar sameeyaan, laakiin waxaa loo raadiyaa problemo iyo propagando. Haddaba waqtigii 21 waxaa lagu jiraa qarnigii 11aad, 21aad, astakfir, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Waa laga gudbay waqtigii dadka maskaxda laga qabsan jiray. Alxamdulilah, dad badan ayaa maskaxda ka fayow oo dumar iyo ragba leh. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya oo caqliga saaxiib u ah waxaa mas-uul ka saaran yahay inuu badbaado waddankan ha loo keeno. Dadkan ku dhacay oo maalin kastaba hogga inugu sii ridayana aan iska qabanno. Wadaadadana annaga aflagaado uma aanaan soo fadhiisan meeshan, laakiin in la kala garbaxo oo diintu waxay qabto oo nalaga shaafiyo. Annaga markaan soo codkayga soo dhiibano oo niraahna gabdhaa la laayay, gabdhaa la kufsaday, caruur baa la kufsaday, qof noo soo jawaabo ma leh. Gabdhaha Soomaalidana protection ma haystaan, kuwa dalka jooga weliba wixii rabaa lagu sameeyaa, qof ka hadla ma lahan. Marka waqtigan waa waqtigii aan badbaadin lahayn dalkayaga. Waxaan la taaganahay oo garabkeediiyo gaashaankeedaba aan nahay Deeqa Yaasiin. Ha baqin, xaqa ayaa guuleysanaya. Sheekadanina halkan bilow weeyaan ee dhammaad ma ahan, xaquna wuu guuleysan. Intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Caasho Muna. Safiya Cadow baan kusoo dhaweynayaa imika.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi waxa waaye it's very difficult, very, very difficult. Waxa waaye haddaba yaa loo ooyaa? Markii la iswareystana waxaa laleeyahay cid kaloo loo ooya ma laha aanan Ilaahay ahayn, lianna waxa waaye ooyin hadda inaan meeshaan maaragta ku oyno waxay taraysa ma laha, laakiin Ilaahay ayaa maalin walbaba u oynaa, lianna waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed Ilaahay unbaa garan karo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa u jeedo maaragta dhibaatada maaragta carruurtii iyo dumarka Soomaaliyeed meel kastaba ka haysato, in gabdhihii yaraa la xoogo, in ma aragtay wiilashii la xoogo, inaan maxay ahayd toole inaan wadaad iyo diin iyo inaan sheegano islaamnimo, inaan yacni Islaamka is beautiful, laakiin inaan sheegano diin inaan sheegano, I think that's waxa waaye waa diinta ceebiseen. Yani I'll start off with umu yani wadaad in la caayo ma aha, but like I'm sorry, ani kuma caynin, adaa is cays, because look at this dhibaatada taasho. Yani wadaadadana kuwa ugu sarreeye, yani is this fair? Is this wax xaq miyaa? Ilaahay maa ka baqdaan? Diinta waad idinkaa 24/7 sheegaysaan, haddana waxaan aragnaa yani wadaadada waa dad xifdiyey, way xifdiyeen. I mean, I think they love the diinta. I think maxay ahayd tool inay daacad ka tahay, but laakiin they don't know waa xifdiseen. Come on, waxaad tihiin dadkii iftiinkii ummadda. Marka iftiinka ummadda haddaad tihiin, wadaadkii uu iftiinka ummadda yahay, dadkii guide garayn lahaa, leadershipka, hoggaanka, cilmiga number one wadaadka adaa lagu weydiinaa maalinta yowm alqiyaama, waxa meesha ka jiro yani. And then maanta inaa aamustid markii laga hadlo waa kufsi. Yani Ilaahay subxaana watacaala diinteena waa freedom of choice. Waxa waaye you choose. Haddaa rabta gaalnimo, bax, gaal aad. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri kuwaan asaga abuurta, kuwa kaniisyada xitaa duurkaasay joogaan, laakiin kuwa rabaan inay sina sameeyaan waa gooni, laakiin in bini aadan la kufsadaa oo xoog, ama waalid ha noqdo ama walaal ha noqdo ama maxay ahayd tool carruurta yaryarka ahaa in la kufsado, maanta aanan wadaadadii maanta ka hadlaynin ay ku dabaqayaan, ku wareejinayaan oo maxay ahayd toole qoomuluud sheekadiisaa la wadaa. War qoomuluud waa ag joognaa, Ilaahay maa ka baqdaan? Waxay ummadda ku sameeyaan ma laha. Ilaahay ka baqa kuwa xagga jooga waay ee saas oo muslimnimada maanta sheeganayaan. Ilaahay maa ka baqdiin? See ku dhici kartaa dhul Islaam ah wiilal yaryar oo masaakiin ah gabdhihiyaa la aamusiyey? Wiilashana waa ka daran yihiin, because gabadhii haddii maanta iyadii ay hadasho, gabadhaas ma la guursanayo. Marka wiilkii hadduu hadlo muxuu sameynaa? Wiil hadlay oo anaa la kufsaday goormuu dhihi karaa? Ma dhihi karaaba. How could he say that? Gabadhii aana dhihi karin. Ilaahay miyaada ka baqaynin oo wixii saa sameeyo, waraabayaasha yeyda saa samayso? War xaq iyo Ilaahayaa yiri maxay ahayd tool kan sinada sameeyo isagoo wax qaba ama ninka naag ama naagta guur soo marta ama ninka guur soo mara hadday sina sameeyaan, waxaa la yidhi dhagaxa lagu dilo. Ninka ilmo yar xoogay, war Ilaahay miyaadan ka baqin? Oo maanta gaaladii in la aado maxaad u diidaysaan? Wadaado, kuwa wadaadada sheegteen, war inay dadki diinta ka baxaan oo maryihii la tuurtay oo ana Ilaahay miyaadan ka baqaynin? Yaa Allah, yaa Allah, ummadda idinkaa diinta nacsiiseen. Maxaa yeelay Ilaahay waa alxaq, Ilaahay waa alxaq, yaa Ilaahay, he is alxaq, but waxaa samaynaysiin idinka oo xaqdarada aadan xaqdarada ka hadlaynin, it's you, it's you wadaado, it's on you wadaadow iyo kuwa madaxda sheegteenow. Maalintii yowm alqiyaama meeshaa geli leedeen carruurta Soomaaliyeed, kuwa wadamada gaalada joogaan gaala kuwa noqdeen iyo kuwa dhinteen iyo kuwa maxay ahayd toole maanta jeelasha ku jiraan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yaa Rab, ya Allah, ya Rab, ya Allah, it's on you, because waxaad diideen sharciga Ilaahay ummadda u sameeyey inaad sheegtaan sida xaq ahaa. Gaalkiyaa sheegayo, idinkana ma sheegaysaan. War, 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 war ilmaha oo xoogga lagu xoogay, kuwa dabada laga xoogay iyo kuwa hore laga xoogayba, yaa labada dhinac Kan xoogay waa dembiile, kan wiilka dabadiisa aaday waa dembiile ka sii daran dembiilayaasha kale. War Ilaahay miyaadan ka baqaynin oo xaqa ummadda inaad u sheegtaan ayaa diidan tihiin? Yaa Rabbi, yaa Allah. Markaasaa culamaa udiin sheeganaysaan 30 years hal xaboo xaqa sheegay. Xaqa wuxuu ka bilowdaa guriga. Nabiga calayhi salatu salaam wuu noo sheegay xaqa gurigu ka bilowdaa. Xaqii gurigii aabihii u sheegi weyse, war heedhe, ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga ilaasho inaa u sheegta xaqaa diiday. Markaasaa dumarka saa uga daba wareegatay, waa u sabra ninka oo maxay ahayd toole idinkaa. War dumarka waa laf qaloocane, ragow u dhabar adeyga. Meeshaa dhihi leedeen waxaa leedahay dumarow u sabra ninkiina oona mas-uul laga dhigin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. I'm gonna leave it at that. Sorry, I went too far with that.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Safiya Cabdo. I know this is very emotional, wallahi. Subxaan Allah, waxa weeyaan imisun baanu aamusnaan, imisun baa isma garato, isma garato. Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaan kusoo dhawaynayaa Ifraax Samatar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaantiinba, hablaha iyo inta kale ummadda Soomaaliyeed daawanayso oo dhanba iyo muslimiinta oo dhanba. Runtii arrinta muhiimkeedii oo dhan runtii waad taabateen, si fiican baad uga hadasheen. Anigu waxaan rabaa keliya inaan in yar ku daro. Muslimnimada iyo islaamnimada layna faray waxaa ka mid ah in aan layswanjalin. Diinta Islaamka waxayna faraysa waxyaabaha ka mid waxa weeye inaan lays wanjalin, wanjal been la iska samaynin, been la iska abuurin, qof bili'aadana oo muslina aanad ku sheegin inuu diin kale, inuu gaal yahay aanad ku tilmaamin, qof ina aanad aflagaadeynin, qof ina aanad dulmiyin. Waxyaabo badan oo akhlaaqda ku jira oo la ina faray, runtii waxaad moodaa inaanan anaguba aanan 100% dadkeena intay u badan yihiin aan lagu dhaqmin. Diin baa la difaacayaa, diintii la difaacayay baa la xumaynaya. Diinta markaad difaacaysid, wanaag baa lagu difaacaa, sharaf baa lagu difaacaa, waxaa la tusaa qofka bini'aadanka naxariis baa la tusaa, waxaa la tusaa tusaalaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, sunnihii nebiga dadka loo sheegaa. Laakiin inta lasoo wada fadhiisto in gabadh la wada aflagaadeeyo oo la caayo oo laga dhigo inay maaragtay naag dhaqan xumo waddanka keentay ay tahay, oo laga dhigo naag inay tahay maxay ahayday xun oo maxay ahayday waxyaabo xunxun waddankii keenaysa, oo ummaddii oo dhan intay kacdo ay saa u wada qaylidoy aflagaadayso. Waxyaabaha aad samaynaysaan diinta ayaaban ogolaynba. Inaad qof aflagaadayso lama ogola, inaad qof diintiisii aanu ahayn diintiisi diin kale aad ku sheegto lama ogola, wax aan jirin inaad qof ka sheegto lama ogola. Qodobka lagu murmayo ee laga hadlayo meel walbuu sidaa u yaalaa, ummaddii oo dhan baa wada akhrisatay. Marka qofka bini'aadankaa waxaa looga baahan yahay inuu intuu bal fadhiisto isagu intuu waxaan akhriyo. Wax akhriska waa la yaqaana, waxbaad wada akhridaan, waxbaad wada inaad wax akhridaan waa taqaanaan. Waaye markaad wixii akhrido, laba layn, saddex layn waxa ku qoran markaad akhridid, isku day inaad fahanto. Waxaa labadaas xariiq ee labadaa layn lagala soo dhex baxay pages badan. Yacni xeerkan iyo waxaan la sheegayo ma aha halkaas qodob, waa wax badan oo pages badan ka kooban oo isku jira ayaa intaas lagu soo sawiray ayaa lagu yidhi intaasi waxay sheegaysaa sidaas. Waa waxa weeyaan kani qalin ma ahee, waxa weeyaan waa koobi ahee, hoo cab oo lagu yidhaahdo weeyaan. Wax aad arkayso ayaa wax kale lagaaga dhigaya. Waxa meesha ku qoran waa la wada arkaa, waa sharci ummadda ay usoo gabadhaasi lasoo falanqeeyey, laysla soo eegay, ay dad badani soo eegeen sida ay maaragtay ay sheegayaan ee cad, meelo badan soo maray, talooyin badan soo maray. Haddii erey si uu u qoran yahay waxaas uu si kale adiga kuu macnaysto, waa inaan laga doodo, waa in la wada fadhiisto oo maaragtay inta la wada fadhiisto si fiican looga doodo, gabadha laga soo qaybgeliyo, si fiican marka looga doodo go'aan laga wada gaadho. Laakiin in bulshada ceeb loo geliyo oo qofkii shakhsiyan loo aflagaadeeyo oo qofkii shakhsiyan loo ataagareeyo, ujeedo kale weeye. Wax allaaliya wax bulsho la badbaadinayo ma aha. Annaga saa usoo wada taagan dad muslimiin oo ashahaadanayaan nahay, wanaag baan wada rabnaa, bulshadeeda wanaag baanu la doonaynaa iyo horumar baan la doonaynaa. Habeen iyo maalin waxaan arkaynaa hablo la kufsanayo, inamo yarro la kufsanayo, siday gabdhaha qaar ka dhawaajiyeen. Ma arkayno culimo ka hadlaysa oo noo bal xeerkan haddaad diideen oo xeerar kale haynin, diintii Islaamka Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey laguma dhaqo.
Xeer baa la keenay, xeerkii la keenay odayaasha iyo ay ku dhaqmayeen ee dhaqanka ahaa ee intaasoo sano lagu dhaqmayay, weli maanu arag dad le naga daaya waxaan oo diinta Islaamka ha lagu dhaqo, saas ha laga yeelo, ma aragno. Xal haddii aad noo samayn weydeen, xalka ay gabadh keentana aad diideen, maxaa loogu sii darayaa weliba in la aflagaadeeyo oo la caayo bulshada? Idinka ayaa ka mas-uula qofkaas sidaas loo galayo ee saas loola dhaqmayo. Waxaa ka mas-uula dadkii ugu horreeyay culimada ahaa ee soo fadhiistay ee inay wax difaacan daraaddeed iyaga laftigoodu laftoodu gabadhaas aflagaadeynayay. Qofka bini'aadanka markaad wax u sheegayso aad rabtid, hadduu xataa qofku qaldan yahay inaad saxda aad doonaysid, si gaaraa loo saxaa xataa hadduu qofku qaldan yahay. Anigu ma aaminsanin inay wax qalada samaysay. Waan taageersanahay Deeqa Yaasiin, wax qalada may samaynin. Xaq iyo xuquuq bay bulshada u raadinaysaa wanaagsan, wiil iyo gabadh iyo dumarba way u taagan tahay. Waa la diidan yahay, waa la siyaasadaynayaa. Wax ummaddu arkayso oo la akhrin karo oo la fahmayo, qof kasta caqligiisa ka shaqaysiiya uu fahmayo, ayaa ummaddii waxa leeyahay saas ma ahe, waa saas. Meesha waxa aad sheegaysaan eed ka sheekaynaysaan oo dhan kuma qorna. Sida aad sheegaysaan iyo waxaan aad duraysaan oo dhan annagu waxa aan arkayno kuma qorna. Marka waxaan meeshii ku qornayn haddaad la timaadaan ama aad idinku si kale u turjumasataan ama ayda ka doodi weydaan oo dadkii arrimahan soo diyaariyey su'aalo weydiin weydaan, wada hadal iyo iswaraysi iyo dood ayaa wax walba lagu hagaajiyaa, iyo fikrado la isku keenay, brainstorming baa wax lagu dhameeyaa. Laakiin in qofkii lasoo fadhiisto oo bulshada intaa leeg inta lagu diro la aflagaadeeyo, oo intaasoo YouTuber ay soo baxaan oo aflagaadeeyaan, YouTuberada soo baxay ee mid walba culimo, xataa odayaal culimo ayaa ku jira oo YouTubekooda ka hadlaya oo gabadhaas aflagaadeynaya. Bal waxa aad ku dhaqmayso iyo diinta aad ku dhaqmayso noo sheeg. Diintu ma waxay ku tiri gabadh aflagaadee? Diintu ma waxay ku tiri qof been ka sheeg? Diintu ma waxay ku tiri qof muslina muslim ma tiid ku sheeg? Intaasoo dhan adigii baa dambaabaya, adigii baa bulshada u soo bandhigaya dhaqan xumo iyo wax aan wanaagsanayn u sheegaya oo dhaqan xun tusaya. Bulshaduna waxaad samayso ayay samaynaysaa. Marka bulshadan wada indhaha la ee aan waxba arkaynin wixii loo sheego qaadanaysa. Marka la yidhaahdo gabadha ha la aflagaadeyo, way aflagaadeynayaan. Saas awgeed idinka ayaa ka mas-uula, dembigana idinku uu idin saaran yahay. Wax allaaliya wixii meeshaas ka dhacay oo dhan dadkaas ayaa ka mas-uula, culimadaas ayaa ka mas-uula. Ilaahay baanu ku daynaynaa, Ilaahay baanu ku xawilnay, Ilaahay baana arkaya intaasoo sano dulmiga ilaa maalintan dhashay ilaa maanta waxaana wuu taagnaa. I'm 33 years old. Ilaa maanta, maalintan dhashay ilaa maanta waxaas wuu taagnaa. Wax xala iyo wax laga qabtay iyo wax diin Islaam lagu dhaqay iyo wax ma aragno. Marka Ilaahay baanu idinku daynay, Ilaahay baa idin arkay. Ilaahay laakiin wuxuu yidhi ha ka dhaqaaqina, ha dhaafine, wax walba oo dulmiyood aragtaan gacantiina ku qabta buu yidhi. Gacantayada iyo afkayaga iyo dhagahayaga iyo wax kastoon awoodno baanu ku qabanaynaa. Marka waxaanu leenahay Deeqa waanu taageersannahay, waanu ka xunnahay. Insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa wanaagga, waa ummadduna wada arki doontaa insha Allah. Waan ka baxay haddaan maaragtay xoogaa markaan yara temperaturekii baa ka raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ifraaxey, maasha Allah. Walaalayaalow, waxaa la yaab leh, 40 sannadood baynu iminka marxaladan taagnayn, almost 40 sannadood intii dalku dee maaragtay si fiican u burburay. Waxaa kasoo wareegtay haddeerto 30 sannadood. Intaa ka horna dagaalku meelo kala duwan oo carrigii Soomaaliyada ayuu ka socday. Adigu 40 sannadood iska dhe ama kaba badanba intaynu burbursanayn, haddeer 30 sano ayay madaxa ka goysay almost. Marka intaasoo dhan waxa wax soo waday ee wax soo maamulayay ee wax soo hayay nimanka Soomaaliyeed bay ahayd. Maantana inaynu kasii liidano halkaynu taagnayn 20 sano ka hor iyo 15 sannadood ka hor mooyaane, kasoo rayn ma aragno. Marka idinkaa mas-uuliyaddii gacanta ku hayee, ile gabadh mas-uulka ma aha waddankane. Maxay ku dhacday in waddanka keliya ee adduunka 200 oo waddan baynu ku nahay, adigu marka lagu daro dhowr waddan oo aan adduunka la ictiraafsanayn, waa 200 iyo dhowr waddan. Maxaa ay ku dhacday waddan Muslim sheeganaya oo soo gariiraya marka diinta Islaamka lasoo qaadaa inaanu muslimnimo ku dhaqmin, in maanta aad xeer gooniya intaad samaysataan? Maxaaba xeer keenay? Maxaaba xeer keenay diintii Islaamka? Hadalkan aad leedihiin diintii Islaamkaanu ku dhaqanaa, maxaad markaa xeer ugu dhaqantaa? Diinta Islaamku idinkuma fila miya? Ile markaad xeer soo barbar cararsiiso diinta Islaamka, micnaheedu waxa weeyaan diinta Islaamku kuguma fila oo wax kaloo aad ku barbar dhigto diinta Islaamka baad keentay. Bal ka fekera idinku intaad dib isugu noqotaan, dib isugu noqdo oo arrintaa bal u dhegtaaga oo ka fikira. Diintii Islaamka haddaad haysato, xeerkan maxaad uga baahan tahay?
Waa waddanka keliya ee Soomaaliya, adduunka oo dhan dhibaatadani way ka dhacdaa, laakiin Soomaali isku duub, meelaha Soomaalidu joogto o dhan, Soomaaliya keliya maaha, 100 magac baa iminka sheegataane, 1000 madaxweynaa leedihiin. Dhegaysta, waa dhulkiina, waa carriga aad degtaan, meesha keliya ee dembiilihii, kii wax kufsaday iyo kii wax dilay, uu isagoo gaadada sidaa kor ugu taagaya dhaqaaqaya, suuqiisa maraya. Meelaha kale adduunka way ka dhacdaa, malihin kama dhacdo, laakiin qofka wax kufsadaa isna noloshiisii inay halkaa ku dhammaatay wuu ogyahay, wuu badheeraya. Ka wax dilaa sidaasi leeg. Innagu laakiin in derajo aad ku sii hesho mooyaane, oo weliba maaragtay magac iyo derajo, oo weliba gabadh reer dhaleen lagugu siiyo, oo weliba maaragtay lagugu dhiibo meel position aanad xaq u lahayn mooyaane, wax allaaliya wax kaaga dhacaya ma jirto. Marka haddaan waxbaba kaaga dhacaynin, dee sidanayba idinku badisaa, sidanay idinku badisaa inaa wax dishaan, inaa wax boobtaan, inaa wax dhacdaan, inaa wax xagxagataan, inaa been cad oo aan geedna laysugu soo gabanaynin aad abuurataan. Ya sidana idinku badisaa. Marka waxay idiin noqotay mushaharkan iyo mashruucan aad sheegtaan ee tidhahdaan dad baa soo qaatay si ay dal u ceebeeyaan iyo si ay dad u ceebeeyaan. Idinkaa arrintani mashruuc idiin tahay, waayo ninka Soomaaliyeed waxbaba ma noqon karo ilaa uu haamaan yahay, ilaa uu wax dilo, ilaa laga boqo, ilaa uu jabhad noqdo. Jabhadda weliba maaha dhanka fiican, jabhad baas. Waxaan u gudbinayaa Abyan.
Waxaan la yaabanahay waxa isku keenay Xamde dilkeeda iyo Caasho Deeqa Yaasiin. Sanad ka hor, 2 sano ka hor waxay qortay, laakiinse aan lasoo ansixinin, wax xumaanaysan uga dan lahayn oo xaqa dumarka ay ku daafacaysay iyo ilmaha nooc kasta ahaadeen, wiilalahada ama gabdhaha ahaadeen. Waxa isku keenay, sababta isku keentana waxa weeyaan ceebta rag nimanka bay inay asturtaan bay rabaan, dembiga intay iska soo wareejiyaan ee dusha ka saaraan Deeqa Yaasiin, sababtoo ah waa kufsadayaal, kufsada kalkaalo aanan dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon arxan lahayn weeyaan dadka saa u dhaqmaya. Waana nimanka Soomaaliyeed, waddankaas iyagaa burburiya. Wax ay yihiin male. Gabdhihii bay kufsadaan, wiilashii bay kufsadeen, hooyooyinkii bay kufsadeen, kuwii uurka lahaa bay kufsadeen. Innaba wax xaqooda guda ma lahan, qof maxkamad saarta male, qof maaragtay ka hadla ma lahan kufsashadaas foosha xune maalin kasta loo geysto qof Soomaaliyeed. Ilaa haddana waxay dusha ka saaran yihiin waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed ee dembiga dusha kasoo wada saarayaan. Xaqdarre ka weyn miyaa jirta? Aawa dadkii diinta sheegana? Markay gabar Soomaaliyeed hadasho diinta lagu isticmaalaa, laakiin inaanan aqoon diinta micnaheeda, aanan akhrisan karin, inaan diinna laku dhalinin, iyagu diinta naga xigaan. Wax aad diinta naga xigtaan ma laha. Diinta saa u barateen baan u baranay. Qof bili-aadanna hor istaagi kara ma laha. Waxa weeyaan waan dagaalamaynaa ilaa ay adduunyadan kasoo dhammaato. Xaqa dumarka waan u doodaynaa. Deeqa Yaasin waan garab taagana, waana garab taagnoon doonaa. Sababta waxa weeyaan Deeqa loo cambaaraynaya waxa weeyaan nacayb ay dumarka u qabaan inay xil qaadaan. Xil qaadistana ma ka qaadaan nimanka wax kufsada ee dhibaatada waddanka u geysta, laakiin waxaad ka dhiidhisaan gabdhaha xaquuqda u doona oo la arkaayo, because ma arki kartaan il aad ku aragtaan dumar ma lihidiin, faa'iidana ma lihidiin. Inta xaqdarrada iyo dulmiga aad wadaana weligeed horumar ma gaaraysaan. Awalna miidna lahayn, kufsadayaal baad ahaydeen aan dhaqan iyo diin lahayn. Wadaadadii kama hadlaan, waa dad dhif ah oo niman fiican ah way nagu yar yihiin, waa 5% haddaysan ka yarayn. Inta kale waa niman aan faa'iido lahayn. Waddankaasaad cunteen, dadkiibaad cunteen, ummaddana waxaa rabtaa inaad Talibaan ka dhigtaan, intaad naagaha madaxa ka qabsataan oo indhaha ka xirtaan, aad ku istaagtaan, aad ku tumataan. Taasna idinkama yeelayno, mana idinka yeeli doono. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga dadku ima wada muuqdaan for some reason, because ma isticmaalaya laptop, iPad baan isticmaalaya. Yaa kaloo ku jira? Sagaalkeennan un baan arkaa anigu. Okay, Safiya Maxamed.
Sagaalkaas baan nahay.
Okay, waxaan dib ugu noqonayaa Maryan Sheekh. Maryan, intaa maxaad ku dari lahayd?
Wallaahi waxaan rabaa inaan dadka dib u xusuusiyo, Soomaali haddaan nahay, dumar nacaybka horta bannaanku iska yaalaa oo geed looguma soo gabto. Laakiin markii ay niman dumiyeen qarankii dhisnaa iyo waddankii, ilaa waxa waddanka hayay 30 sana ee la og yahay, Maanta waxaa waaye waa dumar dahabkoodii fura, shaah bannaan ku kari, cid u noqo jaariyad, waxa soo koriya ilmo ee waddankaas gacanta ku hay inay yihiin. Maantana ayagii nimanka ahaa unbaa dowlad beenbeen iyo diin ay ku hoos dhuuntaan rabaan inay weli dadkii kusii xasuuqaan. Ayagaa waddankaa mashruuc ku qaataan, ayagaa dhibka dadka maxayda mashruuc ku qaataan. Dhibka inaan laga baxo ma rabaan, inay horey loo socdo ma rabaan. Qof allaaliyo qofkii hadlana waxa mashruuc loo sheegayo, maxaa yeele qof waliba dee wixii, maxaa yeele, ciilun cala calooshiisa kolwal qabaa, wixii uur ku jiran af baa xadaa, soo ma ahayn? Marka uurkooda ayaga wixii ku jiray waxay yihiin bay wada ogyihiin nimanka Soomaaliyeed. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan u sheego, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed, waagii beriyey bilicsan waa sheekada. Nimankiina way arkaan waagaynuu beriyey. Haweenkii Soomaaliyeed inaynan u qaadan ka doonin inay ayaga dhibkii lagu hayay iyo culayskii wada saarnaa ee intanoo sano ay la foorareen, sheekada intay soo dhaafta marka inay carruurtoodii loo soo dhaco inaanan loo qaadanaynin way ogyihiin. Haweenka Soomaaliyeed inay wada cilmi yeesheen oo wax barteen, diinta inta kitaabka kilkisha la gashada, sida ninkii ninbaa waa wuxuu dhahaa la yidhi, "Waxaan rabaa inaan barto sir naageed baan rabaa inaan sal gaaro." Markaasuu naag walba naagtay ama ka aabba adagta ka inkaaran tahay ama ka walaal inkaarantuu shukaansan, sababtii ay kusoo baxdo cidda ooga soo baxsato marka weydiin, buug buu ku qori. Marka markuu guursaday islaantiisa hadday dhahdo, "Waan baxayaa, madax shub baa meel ka jiraa," buuggay ku jirtaa. Suuqaan rabaa inaan aadaa, baradhaan doonanayaa, buuggay ku jirtaa. Meel baan rabaa inaan aada, buuggay ku jirtaa. Marka annaga tiibana lagu wada intanoo sana, haddaad nuu dhahdo buuggay ku jirtaa. Kitaabkana kilkishaa lagu hayaa, ilaa bismillaahi oo la akrin karo macnaheedana la garanaynin baana lagu maamulaya. Waxa xeerarka xunxun ee adkaaday ee Soomaalida ay Soomaali ugu dhex dhaqmato waxaa waaye ma xeerkii baa diina looga dhigay intanoo sana. War indhihii la kala qaad, waagina noo beri, annagana yeeli mayno. Xoog iyo shan cad baan xaqeena ku qaadanaynaa, xoog iyo shan cad. Gacan haddaanan u haynin, af baan u haynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inteenan hadda maanta meesha fadhida laba isku waddan joogto way nagu yar yihiin. Mid weliba qaaradda maxay ahayd, qaarad kale kasoo jeeda iyo magaalo kale, intaasoo saacadood baan kala dambeynaa. Laakiin fiiri xiriirintii warisgaarsiinta aan haysano waa nimcooyinka Ilaahay uuna siiye. Ilaahayna wuuna weydiin waxaan ku qabanay. Ilaahay waan tusaynaa tan, wuu ogyahay, kamana indha qarsoono inaan u dagaali hayno xaqa caruurta iyo haweenka la dhibayo maalin walba, lagu xasuuqayo waddankaas, lagu kufsanayo maalin walba, oo wax qofka ina haba yaraatee ka damqisanaya aysan jirin. Marka tan maxay aheeday, waa arrintan waa arrin indhaha lagu wada hayo, hiilo weyn leh. Waxaan leeyahay wasiiradda Deeqa Yaasiin kor Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay maxay aheeday cimri dheer ha sii siiyo oo caafimaad leh. Annagana garabkeedaan nahay. Nin Soomaali soo maaha, nin Soomaaliyow, waa la ishayaaye, waxaad la imaata goobta maxay aheeday marka la rabaa. Waa la ishayaa saaxiibayaal, waa la ishayaa.
Waa la ishayaa baa ka dhacday. Deeqa Yaasin iyadoo maaragtay sida gabdhaha Soomaaliyeed ee kale, dee gabadh kastaaba markay waddankeedii dib ugu noqotay istiraahada wuxuu qabo, iyadoo wax baratay, iyadoo maaragtay waxqabad leh oo wax maalgelin u wada oo waxbarasho u wada oo dadkii iyo dalkii munaafacaad ay ku celiso haysa, ayay dib ugula noqotaa dalkeedii, shaqooyinkeedii fiicnaa, nolosheedii quruxda badnayd, wax walba intay iskaga daysay ayay waddankeedii maalkeedii iyo nafteediiba duldhigtay inay u hurto. Nimanka Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, marka ay cidlo ku dabayshadaan siday fadhi kudirirka u taagan yihiin meel walba ayay dib ugu noqdaan. Ka ugu fiicani waa ka cubicle yar fadhiyey ya Soomaaliya bay darajo iyo inay boobaan dadka masaakiinta badankooda ugu noqdaan. Cid ka cabanaysa iyo cid ka qaylinaysana ma jirto. In markay soo noqdaanna kuwii carruurahoodii reerahoodii ka tegey ee xaaskoodii la balanbalayso carruurtii ee uga cararay carruurtiisii iyo ubadkiisii, in nin lamida taxka lacagta yaree laga soo gooyo dib loogu fangaray, hadhow noonaya gaalka xun, gaalku ma isagaa kula dhalay, maad korsatid carruurtaada, soodiga ka cararaya. Intuu halkaa tago oo darajo loo dhiibo oo nin hebel la yidhaahdo laga dhigo, yaa hadda ninkii aan waxba ahayn ayaa intuu soo noqdoba hool inta loo kireeyo ayaa flower qoorta loo geliyaa. Waxa ugu badana waxaa sameeyaana waa dumarka Soomaaliyeed. Ta dahabkeeda iibinaysa, ta gurigeedii, carruurteedii inta ay La degan tahay xaafado gangs iyo beliya baas carruurtii lagaga cararay la degan, ee shilinkeedii hagbadda ku gashay ay uruursatay ku maalgelinaysa in adeerkay waxa noqdo, waa naag Soomaaliyeed. Ma garatay? Naagaha Soomaaliyeed waa laba: waa taa u badheeraysa, wax walba u badheeraysa, lugooyo kasta u babacdhigaysa, doonaysa inay dalkeedii dadkeedii wuxu qabato, iyo intaa nimanka barbar taagan ee laba diblaha u haysa gabdhaha Soomaaliyeed. Dadka ugu badan ee gabadhaa aflagaadeynaya ee dhibaya waa dumar Soomaaliyeed. Iyagu waxba hadday doonaan meelaha ay soo istaagin, laakiin waanu arkayna fiidiyoyo kale oo ay kuwa naaga isku sheegayaan oo wax alaali waxay ku hadlayaan aanad garanayna ay meelaha la soo taagnaayeen. Ilaahay baanu idinku reebnay, Ilaahay baanu idinku reebnay. Haddaanu hablaha Soomaaliyeed nahay, hooyadiinaanu nahay, oo walaashiinaanu nahay, oo xaasaskiinni baanu nahay, oo ubadkiinni baanu nahay, oo wax walba waxba idinkamaanu hakran, xoog iyo maal iyo xoogba waanu idin dul dhignay, oo habeenii maalin baanu idiin soo jeednaa. Dhakhaatiirta cusbitaallada haddaad tagtid, waxaa ilmaha yar jiidaya, waxaa walaalkeed dhakhtar ku haysa, aabeed dhakhtarka ku haysa, hooyadeed dhakhtarka ku haysa, waxa balanbalaya habeen iyo maalin soo jeeda. Markaa idinku meelaha tubantihiin sida ariga ee aad mashquulka ku tihiin reer hebel baan ahaa iyo anaa kaa mudan, ee carruurtiinni iyo reerkiinni iyo ubadkiinni iyo cid walba dalkiinni iyo dadkiinniba aa ku ilowdeen, annagu idinkama nasanno oo idinkama seexanno oo idinkama daallo. Inaadna lugoysaan iyo inaadna caydaan iyo inaadna ceebaysaan iyo inaadna xagxagataan mooyaane, wax kale oo aad noogu filantihiinna ma jirto. Wallaahi baanaan aamusayn, waayo iftiin baa noo baxay, diintii baanu fahnay oo xaqii baanu garanay, oo intayada iminka wanaaggii usoo iftiimay baa badan. Inta kale indhihii dhagaha aad ka qabsateen iyo qalbigana waanu xorayn doonaa Ilaahay idinkii. Deeqana waxaanu leenahay, Ilaahay baa kula jira. Alla wataa wehel ma baahna. Ilaahay baa kula jira. Ilaahay ha ku barbar istaago, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku xafido. Martyr baa tahay maanta, xaqudirir baa taho, xaq baad ku taagan tahay. Ilaahay cadowgiyo nacabkaba ha kaa qabto. Waadna mahadsan tahay hawsha aad u haysid ummadaada masaakiinta mayeedhaanka, kuwa aan codka lahayn, kuwa aan itaalka lahayn. Lama kufsado kuwa reeraha ladan ka yimi iyo kuwa madaxdu dhashay. Nimanka waxaa samaynaya, shiikh iyo shariif, badankooda carruurtoodii dibadda ugu wada maqantay, meel ammaana bay kusoo xasaysteen oo soo dhigteen. Sidaasaana waddankii loo gelaya oo football loogu ciyaaraya. Ilaahay baanu idinku reebnay. Safiya Maxamed, mute-ka ka saar, mute-ka ka saar, mute.
Hadalkii waad dhammayseen. Hadalkana intiisa yeelaya intiisa badan meelunbay isugu tagaan. Waxaad si moodaa rag nimankii Soomaaliyeed inay ogaadeen inay fashilmeen oo imika wax walba deg deg iyo inay wax sii gembiyaan oo ay adduunyadii sii rogaan ay kusii socoto, ay rabaan inay deg deg inoo gembiyaan. Waxaan kolley anigu kelmado yaran kasoo amaahday riwaayad beri Jabuuti lagu dhigay ayaan markaa idhaahdaa inta badan markaan meelaha commentka ugu qorayo nimanka Soomaalidu markay had iyo goor dumarka duulimaad kusoo qaadaan, waxaan idhaahdaa: "Shalay maanta ha moodin, haweenku maaha kuwii maxaabiista ahaaye mugdigii ka xoroobe. Haddii adduunyada idinku aad iska haysan jirteen oo idinku diinta aad macnayn jirteen oo idinka uun aad wax wadeen, waxbaa laydinla bartay, tacliintii laydinla baray, adduunyadii laydinla arag, shaqadii laydinka badi oo shilinkii aad dadka ku gumaysan jirteen ma haysaan. Deedna waxa fashilantay totally, waxa fashilantay sirtiinni inaydan macno kalaba meesha ku haynin oo aan ahayn waxaad qasab ku wadaan iyo waxaad gumaysataan iyo waxaad iska hoosaysiisaan. Horta markaa saasay ku fashilantay, maxaa la dhahdaa, sirtiinni waanad is og tihiin. Oo sababtan aad u isticmaalaysaan inaad markaaba biibilaha afuuftaan oo dadka isugu yeedhaan oo inta wax cayda, inta wax eedaysa, inta beenta sheegta, inta beenta faafisa, waxaad u isticmaashaan waxa weeye horta sirtiina baa fashilantay. Waxaana weliba idin leeyahay dhalinyarada hadda soo kacaysa, gabdhaha hadda soo kacaya ka dardar badan, idinkamana yeeli doonaan. 10 sanna unsii gabdhaha imika soo kacaya jaamacadaha ka soo baxay, 10 sanna unsii, waxa weeyaan meel xun baa taalaan. Markaa nimankii Soomaalidu inaad wax dhigataan ood hagaajisataan ood bulshadan ka fikirtaan halkay u socoto iyo xuquuqda iyo xaqa dadku leeyahay bini'aadanimada iyo meeshaad ku wadaan inaad ka fikirtaan, maanta jaaniska haysataan inaad dib ugu noqotaan wanaagsantahay. Waxba anigoon kusii dheeraanin nimanka Soomaalida iyo waxay yihiin, waxa weeyaan horta afku xoogle. De hadalkiiba haddii ma garanaysa xooggaagiiba afkuun galo oo wax kaleba aad ku biirin weydo, wax alliyaaliya wax kuu soo kordhayaaba iska yar.
Hadday wadaadada noqoto, hadday nimanka taliya noqoto, hadday kuwa YouTubeyada fadhida ay noqoto ee soo caayaya dadka ee soo aflagaadaynaya ee beenta faafinaya, war waxaa iska daaya oo naga garbaxa. Annagu idin caayi mayno, idin ceebayn mayno, been idinka sheegi mayno. Sharaftayadaba ma aha intaanu meel soo fadhiisano inanu qof been ka sheegno. Waxa weeyaan adigu bal hadda nin iska dhigo, bal hadda nin yahow naga garbaxa. Diintaanu kugula doodaynaa oo sharcigaanu kugula doodaynaa oo waxaanu kugula doodaynaa oonu ku garbaxaynaa, maxaa la dhahdaa, bini'aadanimadii. Intaba kaama indhaqarsanayna eh, adigu soo garbaxo, soo fadhiisa miiska. Intaasaa lagaa laaya. Sababta lagaaga laayayna waxaad ogtahay inaanad isku difaaci karaynin caqli iyo cilmi iyo maskax midna. Marka waxaan kolleyba leeyahay Deeqa Yaasiin iyo inta lamidka ah ee naftooda u huraya inay bulshadooda wax ka bedelaan qaabka ay u nooshahay iyo tacadiga lagu hayo dadka jilicsan, garabkiinaanu joognaa, mana aamusayno, mana baqanayno. Indho laga cabsadana Ilaahay bay ku yaallaa. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa gebagabadii baynu taagannahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka walaashan Sahra. Sahra, maxaad ku dari lahayd?
Wax yar baan ku dari lahaa. Maadaama Soomaalidu ay dad oral society tahay oo wax badan ayna akhrinin, dadkan bulshada ku jira oo maan habaabinayo ummadda oo waxaan jirin usoo gelinayo oo afka xooglayaasha ah, ayagaa dembiga iska leh. Ummadda ha kala qabtaan. Fasahaadka ummadda iska horkeena ayagaa ka mid ah. Ta kale waxaan dhihi lahaa walaashan Deeqo, xaq u dirir baa tahay, xaq baad u diriraysaa, dad victims baad u doodaysaa. Marka xaqaadi kaftaa kasii wado, insha Allah. Wax hadday ku kulligoodaba hadday ku ay isku damcaan inay ku joojiyaan, cid ku joojin karta male, Allah kula jira. Marka khayr baan ii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaa kale wax kusii daraya?
Gabar Gobaad la dhaho, gabar Gobaad la dhahaysaa isoo qabta oo xagga ku jirto, ma oga in lagu soo dari karo.
I don't think so because we're Zoom. And waxaan Safiya Cadow, wax ma ku dari?
Yes, waxaan rabaa inaan ku daro Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye xaquna faray. Marka alxaq waxa waaye dadka waa inay u istaagaan runta markaa la sheegayo. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, xaqa u istaaga. Gabadhaas keliya Deeqo waa hal qof oo maskiinad ah. Marka inaan annaga support garayno Deeqo, aan dhahno maantay wixii rag laga rabay ayaa maanta qabanaysaa, wixii culumaa diin laga rabay ayay qabanaysaa, wixii madax laga rabay ayay qabanaysaa. Marka inaan maanta ayada garab istaagno, maadaama ay alxaq u taaganta. Waxaa la yidhi shaytaankaba, shaytaanka iska daa qof muslimad ahoo walaasheen ahoo oo maanta anaga noo damqanaysa. War shaytaanka hadduu xaq uu soo istaa uu xaq kuu sheego, waa inaan qaadanaa xaqaas. Marka Ilaahaygiina faraayay xaqa ha loo istaago. Magaciisa waa Alxaq. Magacyada Ilaahay waxaa ka meel ah inuu yahay xaq. Marka inaa markaad xaqa u istaagtid oo cadaaladda u istaagtay, micnaheedu waxa waaye Ilaahay horta ko u istaagtay oo runta markaa u istaagtay, waxa waaye Ilaahay u istaagtay. Number one inaan taa barano. Ilaahay markaa u istaagtayna waxa waaye adduun iyo aakhiro adigaa faa'iidaya. Number two, caruurtaas masaakiinta ah iyo maxay toole dumarka masaakiinta ah oo ragow wixii rag sheegtow ni la yiri idikaar arrajaal qawaamuun cala nisaa la yiri maalintii yowmil qiyaamo ummaddii culimmada sheegtay, kuwa nimanka oo gurigooda keliya la yiri, war gurigiina iyo ilmihiina keliya, wax kalena lama wareysanin. Raggii madax iyo maamul u istaagay, ayagana maamulkii iyo madaxda u istaageena laga rabaa. Kii maxay taale culamaa udiin cilmiyaa ay sheegtay, cilmigii uu sheegtay ummaddii inuu gaarsiiyey ayaa laga rabaa. Marka hadda culamaa udiinkeeni iyo hadda dadkeena madaxda ahaa iyo nimankii waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala meesha ka geli leedana laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar weeye, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Nasra Jimcaale, maadaamay gabagabadii tahay, iyadna wixii ay kusii dari lahayd. Mute-ka iska saar.
Assalamu alaikum, I'm back.
Ragga Soomaaliyadow, waan idin jecelnahay, idinkama maarano, walaalaa layahay. Horta xaqdarada iska daaya, meesha laysku buusaya iska daaya. Wixii mataqaanaa saxa oo Ilaahay og yahay oo loo wada jeedo ha loo wada istaago. Xataa kuwa ka aamusan oo og inay run tahay, hiilay la mid tahay. Hiiladaasna waxay la mid tahay inaad wixii aad ka aamusta waad la jirtaa, wixii aad sheegtidna waad la jirtaa iyadana. Marka kuwa arrintan ogna oo maaragtay gabadha og in laga gardaray ahna, speak up. Teeda kale, abaaldhaca iska daaya. Markii gumaystaha uu baxay, ololihii iyo wixii Soomaaliya, gabdhaha ugu horreeyey. Qixii markuu dhacay, gabdhaha ugu horreeyey. Markii aad ka baxdiin xaaladaha adag, haddana annagaa nagu soo jeesatiin. Marka aad xaaladdu ay adkaato ama ummad kale ha idiin timaado ama idinku islaayana, annagaa maaragtay nagu soo calaacashiinoo backbonekiina baan nahay. Marka nagama maarantaane, abaaldhaca iska daaya oo sidaa shalay noogu soo baahnaadeen miiska wax naga siiya oo qaybta wax naga siiya oo hadalka nala wadaaga oo fadeexada iyo assassinationka iska daaya iyo gees ubuuska iyo mataqaanaa waxyaabaha laga tegay beri hore, adna waxba kuu tarayn, adna waxba adna ii taraynin, naga daaya. Meeshan waa ma aragtay, qof walba role baa Ilaahay siiyey. Rolekiina kasoo baxa, aan keena kasoo baxno, ee aan markaa isku jahaan u soconnaa. Marka haddii wanaag meesha loo wado, isku jahaan u soconnaa. Marka aan isgaranno, aan iscaawinno. Kii mataqaanaa aan ideadaas nala raacsanayna, de hiilada waxaad la hiilasatay rapistahaad la mid tahay, murderkaad la mid tahay, warlordkaad la mid tahay, just by inaad ka aamustid keliya. Marka stand up. Qofkii xaqa u taagan oo fahmaya oo og oo runta raba inuu raadsho, ha raadsho, hana la istaago. Nin iyo naag ma kala lahaa xaqu. Wabilahi towfiiq.
Waxaan ku gebagabaynayaa walaasheen Ifraax oo meel yaroo mugdiya halkaa kusoo jirta. Ifraaxey.
Salaamu calaykum. Mugdi bay noqotay, waa banaankan joogaayo, mugdi bay noqotay. Waa lay arkayaa, laakiin as long as haddii aan lay arkin xataa lay maqlayo, dhib male.
Shadowgaagaa la arkaa, it's all good. Your beautiful face baan dee sidaa wac noo qaaday, laakiin waa la garanayaa.
Thank you, walaalo. Runtii walahi si fiican baad usoo uga wada hadasheen dhammaantiinba. Waxaad tiraahdeen wax kaloon kusii daraya ma jirto. Keliya waxaan xasuustay gabadhaas markii la attack gareynayey inay also ku jirtay in qabiilkeeda xataa la attack gareeyey. Waxyaabaha aan ka kori la'nahayna waxaa ka mid a qof haddii la rabo in lala hadlo, whole nation baa maaragtay, qabiil dhan iyo reer dhan iyo dad dhan baa la aflagaadeynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada in la maran habaabiyo maaha, in bulshada wax wanaagsan loo sheego, in bulshada laga wacyigeliyo inay qabyaaladda iska daayaan, oo culimadu intay annaga uun noo soo fadhiyaan, annaga uun ay nagu mashquulsan yihiin, annaga uun ayna cadaadinayaan, ay dhahaan: "Walaalayaal, oo qabyaaladda iska daaya, oo qabiilka iyo qabiil qabyaaladda aad isku xumaynaysaan iska daaya, oo qof aad qabiil ku caayaysaan iska daaya, oo maxay ahayday ubadkiina iyo wiilashiina wanaagga iyo naxariista iyo maxay ahayday ixtiraamka bara, oo kii wax kufsaday in lasoo qabto hasoo intay soo fadhiistaan ha qayliyaan oo ha hadlaan oo ha la yidhaahdaan qofkaas qofka la kufsado, qofka wax kufsado adduunkan aan joogno 30 minutes baa lagu soo qabtaa. 30 minutes ma qaadato. Meel lagu leeyahay hotel baa gabadh lagu kufsaday oo dabaq laga soo tuuray oo ilaa hadda 2 wiig ka badan maraysa oo dadkii xaq xal loo la'yahay. Waxa ku jira qabiil, waxa ku jira xildhibaan, dadka dhan ee waddanka mas-uulka ka ah ee mas-uuliyiinta ah ee waddankaas dhan lagu hadleeyay waxay ka mid yihiin dhibaatada iyo dulmiga ayay koo ka yihiin. Qofka la kufsaday qarinayaan, qofka la kufsaday diidayaan in maaragtay la ganaaxo oo sharci la mariyo. Haddii sharci islaamna la diiday inuu lagu xukumo, sharci kaloo wanaagsan oo aan soo samaysanay oo xal keenayana, wax kastoo xal keenaya waa la samaystaa, la diiday. Maxaana loogu talagalay? Xageebaa la rabaa inaanu tagno? Marka waxaa loo baahan yahay, aanu ka codsanaynaa in wacyigelinta iyo wanaagga iyo xaqa ummadda loo sheego, oo intaas yaroo aan ilaaweyn aan ku daro, gabadhaas in la gaadhay xataa shakhsiyan iyo qabiilkeedii xataa in la aflagaadeeyo. Asalaamu calaykum, waan ka baxay.
Waa tahay, haddaan cid kale wax ku darayn waan gebagabaynaynaa. Anaa soo xidhaya. Yaa kale wax ku daraya? Gacanta taag. Cid kale wax ku daray? Maryan, okay, Maryan Sheekh.
Last minute waxaan rabaa inaan u yar dulmaro. Haddana dad baa waxaan u maleyn gadaal ka soo galay oo war haynin.
Oo weli aan arkaa commentska inay weli
Commentska dad baa le waa qoomaluudkii baa laysu guurinaya.
Qoomuluudkii, haa, sheekada qoomuluudkay weli dhagahayaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, inta badan ee hadda meesha ku jirto waxaan qiyaasayaa inay dad yar yihiin. Fadlan ha iska dhigina dad, maxay aheeday, ukun ku dhex jiro oo waxba garanaynin. Dad wax la baraa tihiin. Kaca, dib u ah usoo akhriya, maxay aheeday, qaanuunkaas ay gabadhaas soo saartay. Gabadhaa kelina ma soo saarine, qaanuun nidaamka loo soo saaro waa wax loo wada dhan yahay. Iyada saxiixeeda wasaaraddan buu soo maray, ma ogeen, laakiin arrin loo wada dhan yahay inay noqoto waa ilaa iyo 2018kii, 2018kii ayuu qaanuunkan, maxay aheeday, miiska saarnaa. Marka bal dib ugu laabtay Soomaaliyey, bal aan wada noqona, caawa aan isballansanne. Qodobka qoomuluud baa, maxayde, la ogolaaday, aan isku soo bayaamino. Diyaar baan u nahay, noo soo sheega, waan soo gelaynaa live, na tusa xagguu ku qoran yahay qodobka qoomuluud. Maxaa indhaha la isku tirayaa? Qoomuluud gabadhan waxaa loogu haastaa iyadoo, maxay aheeday, been laga sheegayo, lagu been abuuranayo. Markii ay macnaysay kufsi, kufsi muxuu yahay buu macneeyey, maxay aheeday, qaanuunkan. Waxaanan ugu noqonahay arrintan bilaawgina waan soo sheegay. Waxaan ugu noqonaya inta hadda gadaal ka soo gashay ee weli leh manaag, maxayday, qoomuluud jihaysaad, maxayday, difaacaysiin. Qoftan qof cir ka soo dhacda maaha, qof meel kale ka imaatana maaha, waa qof Soomaaliyeed, waa qof Muslimad ah. Ma u malaynaysan intay fadhiisato iyadoo miirkeeda qabtay waxyaalaha samayn lahayd? Maxaa indhaha laysla tirayaa? Diinta lagama xigee, diintana lagama lehee. Qoftan, maxay aheeday, waxa ay sheegtay ku ah kufsiga ay caddayso. Kufsigana ma qasab in la sheegaa? Xaggee looga tagaa ma laga galmoodaa markii ruux la kufsanayo? Marka taas waa midda lagu haysta keliya, kufsiga macnayntiisa. Hal qodob oo laleeyahay dadkii baa laisku banaynaya meesha kuma jiro. Indhaha haystirina, hal dhegna waxa laidinkugu shubin. Ilaa qarni qarni wixii dadka lagu wada haska ahaana, hebel baa yiri, shiikh hebel baa yiri. Nimankan intay cimaamadaha Sacuudiga ee dadka musicianka Sacuudiga xirtaan, intay isku soo dadaan, aad u wada nacamlaynaysaan oo inaad caabudaan joogtaan, please iska dhaafa. Diintiina barta. Diintan, diinta Islaamka waxay leedahay waa bayaan. Diinta xaqa idin siisa, wax idin siin ma laha yuu hadda kusoo qora. Waa run, maba lihinba meel kale, annagaa xaq kale u raadsanayna.
Ilaahay baan
Diinta Islaamkana siisay, laakiin xaqa diinta Islaamka in la siisa aaway? Yaa hayaa? Nin baa kilkisha kitaabka gashaday iyo diinta iyo xukunkeeda iyo wax kasta. Taas way taan annaga leenahay. Kitaabkan waa loo soo kac, waa in la isla furaa. Ma isla wada akhrisanaynaa mase keligaan ba inta annagan akhrisana la carari doonaa? Taas maxay aheeday, Soomaaliya, qoomuluud meel lagu sheega ma laha. Bas qaanuunka qoomuluud kuma jiro. Qaanuunka wuxuu u xil saaran yahay kufsi. Ma waxaad rabtaan ilmaha yar in weli la kufsado? Ma wiilasha dabada la dilaacinaya maalin walba uu nin Soomaali, maxay ahayd, fuulayaa diidan tihiin inay, maxay ahayd, ay jirto? Waxaad sheekada ka wadaan waana la ceebeynaya, waana la fadeexaynana. Ceeb waad dhex taagantihiin 30 sanaa, ceeb iyo fadeexa iyo anti adduun xumayso dhan ay Soomaaliya dhex taagan tahay. Ma hadda ceeb noo dhiman tahay? Meel walboo la tago waddanka intaas ka gees ka gees xeebta ah oo macdanta iyo mirta iyo caanaha macaan iyo, maxay aheeday, malaayga badda ku jiro Ilaahay ku manaysta Soomaali. Markay kibirte, Ilaahay soo qaado, waddamo hormara geeye. Wuxuu is yiri bal waxa ka bartaan. Maanta jeelada waxaa ka buuxa, maxay ahayd, xabisyada. Yaabay yaa waxa isdilahay oo tooreyda isku dilahay. Soomaaliya indhaha la furo, ceeb waa la dhex taagan yahay. Ceeb, ceeb haddaa maqasho, Ilaahu ceeb naga qari haddaad maqasho, waa la dhex taagan yahay layidhi. Ceeb Soomaali bay dhex taagan, ceeb u hartan aniga ma garanayo. Qaanuunkaas waa loo baahan yahay. Carruurtii Soomaaliya u baahan, haweenkii Soomaaliya ayaana u baahan. Inta la diidan yahay oo weli la rabo in lagu taagnaadana waa kuwaas. Kuwaa ha kacaan baa aniga dhihi lahaa. Dhalinyaro kuwan hadda ku jiraan, maxay yahay, social media ee halkan taagane, annaga garoob lasoo furay iyo naag nagu wada hayaan, please, danta wax dan e ku daala, dan waxaas lagu daala ma annaga haddii nala furay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jannana loogama reebanayo, waa lagu furay. Jannana loogama reebanayo, ninkuma qabo. Taa horta aan ogaano muhiimadda taa un waayo. Jannada Ilaahay uma gafayno because waa lagu furay, umana gafayno because lama qabo. Waxaasna wax lagu daalaba ma aha. Waxa aan ka hadlayna waxaa waaye, waxaan aad iska dhigteen inaad hal dhig keliya qabtaan, aad iska dhigteen dadaan aqli qabin, aad iska dhigteen xoolo socdaan oo wixii lidiin sheeguna aad la boodaan. Dhiiggii Xamda baa idin wada karinhayaa, dhiiggii Xamda, dhiiggii Caasha, dhiiggii ilmihii Soomaaliyeed oo dhan oo silaca loo geliyay, haweenka Soomaaliyeed ee la wada laayay, dhiiggoodaa Soomaali karinhayaa.
Nimankooduna karinhayaa, welwel baa idin hayaa, gudahaad ka karsan tihiin. Ilaahay u toobadkeena, Ilaahayna u noqda, Ilaahaygiina barya ee nafisna siiya dadka dalkan maxayda wax u qaban lahaa oo horumar gaarsiin lahaa. War hooyada shalay bannaanka shaha ku karinayse, intanoo sano maxay aheeday Soomaali soo hayse, toos bay u qaban kartaa maxay aheeday hoggaanka dalkaas. Haddaad ka welwelsantihiin siyaasaa soo socota iyo election baa soo socda, naaga aan ka baxayda ka bi'ino, naag laga bi'inaya ma laha. Mid annaga dhan baa halkan kasoo wada tegaynaa, halkaas usoo soconnaa.
Yes. Waxaan ku dari lahaa, sorry, waxaan ku dari lahaa toobada. Horta reality markaan fiirino, horta Soomaaliya dhammaan wax aana dambaabin ma jiraan. Dembigana number one wuxuu qabanayaa waa culimaadiinka again, sidaan sheegay, iyo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii maamulka haystay iyo raggii wixii rag isku sheega ahaayeen oo dhanba. Marka tooba marka loo baahan yahay, waxaa la la'yahay change. Ilaahay wuxuu yiri bedel waxaan keenaa markaa adiga isbedeshid. Isbedelka number one-na waxa waaye horta toobi. Number one horta inaad dembi gashay, waxaan dhibaatadan jirto, caruurtan la xoogaayo inay jirto, inaad aqbashid wadaado, oo dadkiina aad tirahdo, "War waxaan way jiraan, caruurtan saanaa loo xoogoyaa, wiil iyo gabarba waxa xoogaya maalintaasay bedelmayaan, Ilaahay nabad keenaya." Laakiin adiga markaad tirahdo maba jiraanba oo denialba aa ku jirtid oo diidan tahayba wix inaa aa caddaysid, sidee horta xal loo helayaa? Number one, xalka wuxuu ku imaanaa kulli horta inta Islaam ah bal horta aan toobina. Soomaaliya dhammaanteenba dhibaataa jirto, dhibaatadana kulli waxa waaye wayna wada haysataa. Marka Ilaahay inuuna wada cafiyo. Toobadana number one waxa waaye horta inaan dhib ku jirno waa inaan admit garaynaa, number one. Number two-na, meesha dhibka nooga timaaday inaan aqbalnaa ay tahay diin la'aan. Number three-na, Ilaahay inaan weydiisano, Ilaahuna cafi. Marka shuruuday leedahay wax walba. Qofkii la kufsaday, sida loo kufsaday waxa waaye, okay, kufsi in lagu kufsaday maxaa caddaynaayo? Waxaa caddaynaayo biyihii ninkii ku kufsaday, ilaa ninaa wax horta kufsadee. Okay, ninkii ha, that's the truth. So biyihiisii, maxay ahayd, tool xaggee uu wax ka geliyey, waxaasoo dhan waa qodob, waa
Nabarkii.
Nabarkii haddii uu dhibaato kala gaarsiiyey, waxyaabahaasoo dhan waa evidence, waa proof. Si ma aniga hadda nurse ahay, isbitaal haddii la ii keeno qof la kufay, la kufsaday, maxaa caddeynaa? All these things waa inaa qoraa. Marka intii un hadday sharci lagu soo qoray, sharciga Islaamkaaba qoraayaba, maxaa caddeynaya gabadha inay afar nin inaan labadan qofood isku tagtay, labadan qofood inay zina samaysay? Maxaa caddeynayo? Waxaa caddeynaya afar qof. Afarta qoftoo yaa waay? Waa inay noqdaan dad run lagu yaqaano. Ma aha anybody, ma sheegi karto, waxa ma caddeyn karto. Waa inay noqdaan afar qof oo lagu yaqaano inay run sheegaan. Afarta qofoodna maxaa waay? Waa inay arkaan labadii alaab oo a isku dhehayso. Ma ahee ha, it's true, you have to accept the truth. Marka waxa waaye wix Ilaahayaa sheegay, Qur'aana lagu sheegay, xadiidaa lagu sheegay. So don't tell me ha sheegin wax ninka parliament ku jira, excuse me, meeshan soo istaagay, waxa afkeena qaban karin, maxaa afkaaga qaban karin? Waryaa, cunugii dabada laga galay waa inaad sheegi kartid, aday mas-uuliyadda ku saaran tahay.
Haddii kale iskaga tag meesha.
Salaamu calaykum.
Haddii kale meesha ka dhaqaaqdhe.
Haddii kale ka dhaqaaqa.
Ha, subxaan Allah. Ama maxay ahayd, waxaa jirta kelmad aad loo isticmaalo, ama dee hawsha ila qalo, maaragtay, wax ila bedel oo xal ila keen, ama dee naga leexo, #naga leexo, naga leexo, #nagaleexo. Waa tahay, I think halkaasaan ku gebagabaynaynaa. Waxaan odhan lahaa aniguna intaa ku dari lahaa, I think badankeenu waxaynu joognaa waddamo aan Muslimiin ahayn ayaynu joognaa, aan Muslimiinta u badnayn dee baynu joognaa. Ila meel walba Ilaahay baa leh. Horta meel walba Ilaahay baa leh. Ma run baa mise been? Waddanka gaalada bay ku odhanayaan, waddanka gaalada. War gaal iyo Muslim waxba male, Ilaahay baa leh wax walba, cid walba iyo wax walba Ilaahay baa leh, subxaana watacaala. Horta taa aynu isla fahano. Waxaanu joognaa waddamo oo maaragtay ay u badan yihiin oo maamulaan dad aan Muslimiin ahayn. Waxaanu joognaa waddamada aan Muslimiinta dadka aan ahayn maamulaan. Maanta haddii qoys ilmahoodu dembi galo, waxaanu joognaa meel dadka ugu horreeya soo qabanaya ilmahoodii dhegta uu yahay waalidkii ama walaalkii ama ehelkii, qofka ugu horreeya keenaya. Taa micnaheedu maha, qaar baa waxay ii soo qoreen ber dhexdaasoon arrintan ka hadlay, Oo ma qof baa ilmihiisa dhiibaya? Ha, waa sida diinta ku inaad ilmahaaga dhiibto, iska qabato. Yaa taa micnaheedu maaha waad neceb tahay ilmahaaga ama walaalkaa waad neceb tahay ama ehelkaaga waad neceb tahay hadday dembi geystaan. Taa in fact waxa micnaheedu waxa weeyaan waad jeceshahay, aadna waad isjeceshahay oo xaqdarradii ayaad ka soo hor jeesatay oo qofkaana waad u hiilisay, adiguna waad isu hiilisay. Ila maalinta yoomalqiyaamaha waa lagu weydiinaya, waxa lagu odhanayaa: markuu qofkaas fusuqaa ama dembigaa geystay maxaad u qarisay? Ilaa haddaad qariso la mid baa tahay. Marka waxaanu joognaa waddamo aan muslimiin xukumin, laakiin sharcigii Islaamka aad mooddo in lagaga dhaqmayo oo annaga iyagaa muslimiinta ahay aanu cadaalad ku haysano. Waa runoo perfect ma aha oo meel perfect oo bini aadan maamulaa ma jirto, laakiinse Ilaahay intaad ka baqdaan khajila. Miyaydaan khajilaynin in maanta muslimiintii ay soo dhaafayaan oo badweynta soo goynayaan oo soo dhaafayaan waddamadii muslimiinta, iyagoo usoo babadhigaya inay yimaadaan waddan gaalaa, because waxay og yihiin inay kaa gaalada ku helayaan nabadgelyo iyo magangelyo? War miyaydaan Ilaahay ka baqay? War awooddu gacantiinay ku jirtaa, xalku gacantiinu ku jiraa. Ragga Soomaaliyeedow, sida intaad isu dhaantaan oo isu tanaasushaan, Ilaahay wuxuu idinku deeqay dal ee sida isu dhaama. Ilaahay idinma badin dayac iyo dullinimo, Ilaahay idinma badin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay inaanu dulayn cidna ilaa iyagu isduleeyaan mooyaane. Ilaahay dullinimada kaa qaadi maayo ilaad adigu hagoogta iska tuurto. War hagoogta iska tuura, war hagoogta shaydaanku idiin hagoogay iska tuura. Awoodda iyo xalku gacantiinu ku jiraaya, laakiin khaatimada laydin garansiin maayo ilaa aad cuqubada ka gilgilataan oo aad iska tuurtaan oo tidhaahdaan: ilmo dambe agtayada lagu kufsan maayo, oo gabadh dambe agtayada ka ooyi mayso, oo gabadh dambe agtayada ku dayacmi mayso, oo ummad walaalahaya oo nala mid ah xaqooda maalin kasta lagu tuman maayo, waayo waa laga tiro badan yahay. Qabiilada kalaa ka tiro badan, qolo kastoo ay la degaan oo ka tiro badan baa madaxa kaga istaagaysa, dhulkoodii ka qaadaysa. Waxaad gaadheen heeraad tidhaahdaan dad muslimiina oo walaalihiina oo idinla dal ah, idinla diina, idinla dhiig ah guurkooduna ma geyo. War Ilaahay baa kasoo horjeedaan, war Ilaahay baa kasoo horjeedaan. Culimoyna waxaasoo dhan waad ka aamusantihiin. Gabadh miskiinadoo carruur la balanbalaysa oo teediiba cuslaysay ayaad maanta oo dhan shaabuug la dhacaysaan oo leedihiin ninkaaga u sujuud. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo. Soomaaliya dib isugu noqo, war Ilaahay ka baqo, dib isugu noqdo. Intaasaanu idinkaga tegaynaa. Khayr iyo barwaaqaanu idiin rajeynaa. Ilaahay xaqa hayna wada tuso Ilaahay idankii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ilaa iyo kulankeena dambe, waa Somali Women Global Network, hablaha isku urursaday qaar ka mid ah, ma wada aha kulligayo, oo idin leh ismaqal dambe iyo is arag dambe oo xiisa leh. Wabilaahi tawfiiq.